Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan Almasjid Alkuweyt Almubaarak, masaajidkeena Kuweydiga ee barakaysan. Muxaadaradeenna maanta ciwaankayga waxa weeyaan iyo allahuma salli calaa Maxamed, alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga cabsado. Sheekha martida inoo ah, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadam, ayaa inooga warrami doona insha allahu tacaala alla ka cabsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wakhtigiisa qaaliga ah ee inoo soo huray in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, isaga iyo qolayga True Cable iyo Alifjat oo iyaguna wakhtigooga ina soo siiyey. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha Sheekh Shabcaan, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa la tilmaamay, Ilaahay idankii waxaynu galabta wax isaga odhan doonaa mowduuca taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu waa mowduuc aad u ballaadhan, waa mowduuc ahmiyaddiisa iska leh, hadday tahay qofka muslimka ah iyo hadduu yahay qoyska iyo hadduu yahay qarankaba. Waa mowduuc in badan aada looga sheekeeyo, inta dabaqdaana aada u yar tahay. Waa mowduuc aada u ahmiyad badan, cidda isle wax ka sheegna ahmiyaddiisu iska hoosaysa wey. Sidaa awgeed walaalayaal, mowduuca taqwa Allah oo aynu galabta wax ka odhan doonno waxaynu u qaybinaynaa alla ka cabsiga ahmiyaddiisa oo qeybta koowaad ah, iyo midhaha laga dheefo ee qofka alla ka cabsadaa adduun iyo aakhira muxuu helaa, iyo qeybta saddexaad ee ugu dambaysoo ah alla ka cabsiga oo maxaa tahay. Haddaan ku bilaabo kelmadda attaqwa, waa masdaru ittaqaa yattaqii itiqaa'an, waa an tajcala baynaka wa bayna maa takhaafuhu wiqaaya. Luqa ahaan waxaa la yidhaah wixii aad ka cabsanaysay iyo adiga inaad wax iska xigsiiso, wax kuu dhexeeyaan. Waxaad doonto ka cabso, wixii aad ka cabsanaysay baad u samaynaysaa xayndaab iyo wax iska xigsiiso. Hadalkaa waxaa laga dheehanayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta wax iska xigsiiya, naarta wax isaga dhiga, walow bishiqi tamra, jeex timirana Allaha ka yeele, naarta waxa kaa xigaan. Macnuhu waxa weeye adigee Ilaahay daacadu ha idiin dhaxayso. Ilaahay daacada iska xigsii, oo Ilaahay cadhadiisa daacada ku bakti, oo ciqaabkiisa daacada kaga hortag. Hadihi hiya taqwa luqatan, waa nooca weeye. Ahmiyadda ay leedahay fi kitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi wa camali salafi hadihi alumma Waa shay aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa inaga kafeeya oo inagaga filan inaynu ogsoonaanno dardaaranka Ilaahay uu dardaarmay ummadaha intoodii hore iyo inteenna dambeba. Ilaahay hal mid buu u dardaarmay, waa inay Alla ka cabsadaan. Shayga Ilaahay dardaarmayo taqriiban waad garan kartaa qiimaha uu leeyahy. Nin weynoo socotaynaya amaba geeridu u timi ama hawl wareejinaya, markuu islaa dardaaran waxa ugu weyn buu soo qaadaa. Waxyaalaha liitee tawaafihda ah ma soo hadal qaado. Marka Ilaahay dardaarmayo maxaad u malay? Shayga Ilaahay ku dardaarmay wax caadiya maaha. Sidaa ogeed baa aayad qur'aani waxay leedahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaanu u dardaarannay ummadihii idinka horreeyey kutubta la siiyey iyo idinkiinan islaamka ahba ee ummatu Muxamed ba, an ittaquu llaha, alla ka cabsada. Marka isku wuxuun baa laynoo dardaarmay inaynu Ilaahay ka cabsanno. Dardaaranku intaa kuma ekaan, ambiyada Ilaahay oo dhanna taasay ku dardaarmeen. Nebigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam ee lagu khatimayna iyaduu ku dardaarmay, dadkii saalixiintaana iyaday ku dardaarmeen, waa la iska wada dabamaray. Sidaa awgeed nebi kasta markaad akhrido, kadabat caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun. Nebi kasta wuxuu leey alaa tattaquun, war miyaydan cabsanayn? War maxaa u cabsan weydeen? Cabsashada Ilaahayna waxaa uga horeeya inaad shirki halkaa iska dhigto oo aad tawxiidka ku dhegto. Cabsida ugu weyna waa kaa. Markaa nebi kasta wuxuu lahaa war ma cabsataan. Ummaddu markay Alle ka cabsan weydo ayay shirki u dhaqaaqdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka leexataa oo Ilaahay aflagaadeeyaan oo xuquuqdiisa dayacaan oo cid kala dhinac dhigaan oo Ilaahay xaqiisii ku tuntaan. Cid Ilaahay ka cabsanaysaa intaa midna ma yeesho. Hadday wax ka midii ka dhacaanna toobad bay u degdegaan, dhaqsana waa u tirtiraan. Nabigeenna kariimkiina calayhi salaatu wasalaam fii gayri maa xadiisin ayuu ku dardaarmay. Hadday noqoto guud ahaan iyo hadday gaar noqotoba wuxuu ku dardaarmay Alla ka cabsi. Marka qofku u yimaado wuxuu odhan jiray yaa rasuula Allah awsinii, soo uusiika bitaqwa Allah, ama wuxuu odhanaya ittaqi allaha xaysumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka haddii qof gaari u yimaado iyo haddii ummaddoo dhan u timaado isku waxbuu sheegaay. Bal xadiiska wada taqaanaanee Cirbaad ibnu Saariya ee saxiixaynka ku yaala ee uu leeyay wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan baliiga darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub, faqulnaa ya rasuula allah kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina, qaala uusiikum bitaqwa allah. Eeg, nebigaana waaniyey waana aada u xeel dheer oo mar walba waanadiisu waa xeel dheerayde ka sii xeel dheer ayuu na waaniyey. Markaasaanu dareennay yaa rasuula Allah, tani la mid maaha waanooyinkii hore oo sagooti baad mooddaa iyo maca salaamayne, bal noo dardaarmo. Uusiikum bitaqwa allah, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Rabbigiin ka cabsataan. Marka waa dardaaran meel loo dhaafa aanay jirin. Dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaana iyadun bay ku dardaarmi jireen. Haddaad akhrido kitaabka la idhaahdo Xilyat alawliyaa ama Sifatu Safwa, ood aragto waxay isugu dardaarmayeen, ama culimmada iyo dadkii cubaadda markay dhimanayaan dardaarankay qorayaan, waxay qorayaan uusiikum bitaqwa allah, Ilaahay cabsidii baan idinkula dardaarmaya. Marka haddii lagu celceliyo, Cumar bn Cabdicasiis baa ka mid ah. Cumar bn Cabdicasiis baa wuxuu u qorayaa, nin buu u qorayaa dardaaran. Wuxuu leeyahay haada uusiika bitaqwa allah, war hebelow, Alla ka cabsi baan kuu dardaarmayaa, fa ina alwaacidiina biha kaiir waalcaamiliina biha qaliil, jacalanii allahu wa iyaaka min alaqaliin. Wuxuu leeyahay hebelow, waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Alle. Cidda cabsida Alle isku waanisaa way badan tahay, cidda ku camal fashaana waa yar tahay. Ilaahay kuwa tirada yar ee ku camal falaya haynaga dhiga buu ku ducaynaya. Innaguna saasaynu leenahay inaynu intaa yaree ku camal fashan noqonno Ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Galab Ramadaan baynu joognaay oo aynaan ka mid noqonin kuwa faraha badan ee isku waaniya ee la sheegaayo. Qaybtaa haddii aan soo ururiyo, waxay noqonaysaa ninkii Soomaaliyeedee la waaniye salaadda lagu waaniyey wuxuu yidhi: salaadda tukada lagu kala baydi waa. Macnaha markaad ka soo bilowdo Allah ilaa iyo ambiyada ilaa iyo saalixiinta, Rabbi in laga cabsado lagu kala baydi waa. Intii aan la taqaanay in Ilaahay laga cabsadaa la ysku waaniyey. Talo maxaa la ysugu waaninaya? Waxaa la ysugu waaninayaa fa innahaa tajmacu addiina kullah ra'sahu ilaa akhmusi qadami. Alla kacabsi marka la yidhaah, diintii oo dhan bay shamlinaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa alla kacabsi, imaadat ladaa can ariiqna waa alla kacabsi, waxa ka dhexeeyana waa alla kacabsi. Mar kastood qodob diiniya fulinayso, Ilaah baad ka cabsanaysa. Mar kastood shay xumaana ka fogaanayso, Rabbi baad ka cabsanaysa. Markaad diinta Alla u dhaqdhaqaaqayso, Rabbi baad ka cabsanaysa. Markaad xalaal u dhaqaaqayso, Ilahay baad ka cabsanaysa. Markaad xaaraan iska ilaalinayso, wahaakada. Ubadkaaga markaad tarbiyanayso, marka shay kastoo diiniyi waa la ka cabsi. Sidaa ogeed marka la leeyahay ittaqi illaah, waxa weeye waa dardaaran weyn. Dadka laakiin yaa ugu liita? Dadka waxaa ugu liitaa kuwa marka la idhaha Alla ka cabso meel kale ka fadkidiya, ee innagu saynu naqaano ama adiga kugu soo jeesta, dee adiguba Alla ka cabso, adiguba is arki mayside, bal hebel baa annaga Alla ka cabsanna leh. Ilaahay ka cabso marka la idhaha waa sax, waa kelmad saxa, waa inaad qaadato. Qur-aanku wuxuu dhaleeceeyey oo meel adag kaga soo hadhay dadka marka Ilaahay ka cabso la yidhaahdo aan dhaga nuglaanin. Waidaa qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alcizatu bilism faxasbuhu jahannam wabi'sa almasiir, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Marka qofka marka la idhaha Alla ka cabso, waa inaanu kululaan oo aanu xanaaqin, waayo hadduu kululaado kibir baa wuxuu ku qaaday dembi. Waxaan ku hadayaa waa kibir weyn. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ma markaad afarta daamoodba soo dhamaysan annaga la leeda Alla ka cabso? Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo maadaa isilaabay. Sax ma. Ittaqi illaah waa kelmad gara ka ku leh, ma aha inuu nin saxaya shardi maaha, inuu caalim yahay shardi maaha, inuu caabid yahay shardi maaha, Islaam inuu yunbaa shardiya. Hadduu gaalku ku idhaa Alla ka cabso, ha waad odhanaysa aduu ka cabso, adaaba gaale soo ma. Laakiin qof islaami hadduu ku yidhahdo Alla ka cabso, haye bay, haye waan ka cabsan. Marka Alla ka cabsiga waa lagu dardaarmay, waa dardaaran aad iyo aad u culus. Talow maxaa loogu dardaarmay? Waxay inoo gudbinaysaa qaybta labaad ee ah maxaa laga faa'iidaya. Haddaanu faa'iide aada u xeel dheer lahayn, intaasoo dardaaranayma may dhacdeen. Rabbigeen oo xakiima oo caliima oo khabiira muu ku dardaarmeen Alla ka cabsi haddaanu waxaasoo faa'iide a lahayn. Faa'iidooyinka Qur-aanku tilmaamaya xadiisku aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan is idhi kelmadoo kooban awgeed ee ilaa iyo 10 faa'iido carabka mari. Faa'iidada koobaad ee laga helayaa waxa weeye waa sababun libasti risqi, arsaaqadaa lagu ballaadhiyaa Alla ka cabsiga. Ilaahay baa inoo sheegay suurad dhammaanteed laga yaaba inaan wada naqaano. Ilahay wuxuu leeyahy waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filanayn ayaa laga arsaaqaya. Waa sababun litafriiji alkuruub, dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ku haya ayaa lagu faydaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay arrimuu kuu fudaydinaya, arrimaha lagugu fudaydinaya. Arrimo badan baa inagu culus. Qof kasta maanta haddii mikrofoonka lagu dhoweyn lah, maxaa maanta hawl kugu culus, wax badan buu ka sii dayn laha. Wallahi taasna waa igu culus tahay, taana waan u maaran la'ahay, taana waa igu adkaatay, taana xeelad baan u waayey. Sababta lagu fudaydinaya waa taa. Ambiyadii Ilaahay qaar intay ka dudeen ummadahoodii nibiri liqay. Mushkilad kastoo ku haysata nibiri ku liqay miyay la mid tahay? Ya maya, adduunkii baad lugaynaysa. Nibiri baa liqay oo wuxuu ku jiraa xuud, calooshii buu ku jiraa, halkaasuu ka qayliyey laa ilaaha ilaa anta subxaanak Inii kuntu min aldaalimiin. Faraj bay u noqotay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo la hadateeliyey oo dhan walba laga maray oo madaxooda xoolo lagu xidhay oo carab oo dhan raadinayso oo godkaa ku jiray soo dul istaageen. Maa dannuka biithnayni allahu haalisuhuma, ayuu nebigu leeyahy. Laba Ilaahay ku saddex yahay maxaad u malayn? Ha baqin. Sidii baa Ilaahay faraj ugu sameeyey. Wahaakadaa dhammaan dhibaatooyinkii soo maray Ilaahay faraj buu uga wada sameeyey. Marka arrinka labaad waxa weeye, qofkay hawli ku culus tahayow, ittaqi allaah, Ilaahay ka cabso, farajkeeda waad arki. Waata saddexaade waxa weeye waa sababun litakfiiri sayi'aat, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waa ta afraade waxa weeyaan nuur baa qofka loogu sameeyaa uu ku kala garto xaq iyo baatil, xumo iyo samo. Wuxuu ku kala garanayaa mugdiga iyo iftiinka. Labadaan isku daray aayad qur'aan isku dartay fii suurati Anfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Dadow, haddaa Alla ka cabsataan, Ilaahay nuura wax ku kala garataan ayuu idin siin. Macnuhu waxa weeye basiiraa yeelanaysaan, fiira dheeraan baa yeelanaysaan. Weliba fiira dheeraan adduunye maaha keliya, fiira dheeraan diini ayaa yeelanaysaanoo arrimo dad badani ku qaldamaan oo ku lugo'aan ayaad adigu horay ka sii garanaysaa, markaasaad ka taxadaraysaa. Ilaa cindaka furqaan, toosh baad haysataa Ilaahay kuu sameeyey oo aan kaa dhagax beelayn, oo aan kaa damayn, oo aan kaa daciifayn. Faa'iidada shanaad waxa weeye, walaalayaal, waa faa'iidada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo aqoon dheeriya. Wattaquu allah wayucallimukum allah, aayatu suurati aayatu dayn min suurati Albaqara waxaa lagu soo khatimay: Ilahay haddaad ka cabsataan, Ilahay cilmuu idin siin, waxbuu idin barayaa. Faa'iidada lixaad, walaalayaal, waxa weeye waa tajcaluka waliyan min awliyaa'i illaah. Weli Ilaahay bay kaa dhigaysaa iyo xigaal Alle. Wallahu waliyu lmuttaqiin, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Xigaalka Allaad noqonaysa, cidda Ilaahay tirsado ee ciddiisa ah ee u gurmado ee aanu dayicin ee aanu Ilaahay meel daran dhigin ayaad noqon. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhayaa taqwada Alle, wilaayat ullah. Faina wilaayat Allahi laa tunaalu ila bidalik, ayuu lahaa Cabdillahi bnu Cabaas. Faa'iidada toddobaad waxa weeye, walaalayaal, caaqibadaad yeelanaya cidhibta dambe, cidhibta dambe. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yaa u hadha? Muttaqiin baa u hadha. Yaa yeesha cidhibta aakhiro ee jannada? Muttaqiin baa yeelata. Adduunkana iyagaa cidhibta yeelanaya, aakhirana iyagaa cidhibta dambe yeelanaya. Weligiiba baatilku jacjacda ha guro, weligiiba awooddiisa ha muujiyo, murqihiisa bannaanka ha dhigo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa badbaadada iyo cidhibta iyo caaqibada Alla ka cabsi baa lagu helaa. Faa'iidada sideedaad waxa weeye, walaalayaal, waa sababun limaciyati illaahi caza wajal. Ilaahay inuu macaaga noqdo oo ku tamataabiyo oo ku toosiyo oo ku taageero oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu hiliyo ayaad ku helaysaa Alla ka cabsiga. Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa isaga ka cabsaday ee darajatulixsaan gaadhay. Darajatulixsaanna wax kale maahee, waa inaad u caabuddo Ilaahay sidii ood arkayso. Kol haddaanad arkayna, isagaa ku arkay. Labadaa qoluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara macooda u yahay oo Ilaahay tobantaabinaya. Faa'iidada sagaalaad, walaalayaal, waxa weeye waa sababun lisharafi addunya waalaakhira. Sharafta adduunyo iyo sharafta aakhiro Alla ka cabsi baa haya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xagga sharafta iyo magaca waxaa laga yaabaa in dadka marka la weydiiyo dee hebel oo maalqabeena, hebel oo qabiil hebel ka soo jeeda, hebel oo madaxa, hebeloo intaasoo garaada'a leh, hebeloo intaas. Laa, Alla ka cabsigu waxa weeye waa qimatu sharaf. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: man akramu nnaas?
Dadka yaa ugu sharaf badan? Suu uhi Yuusuf nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Dadka waxaa ugu sharaf badan Nebi Yuusuf, waayo isagaa nebiya, oo aabbihii baa nebiya, oo awowgii baa nebiya, oo awowgiisi labaadba Khaliiluraxmaan Ibraahim ah. Ninkaasaa nasab meel dhigtay. Ninkastoo nasab sheegtow, Nebi Yuusuf halkaa dhigtay. Waxaa ya rasuul Allah, taa kumaanaan weydiin. Sunima waxay weydiiseen can macaadin alcarab, ma carab iyo duntoodaad weydiinaysaa. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Xagga dunta haddaad eegtaanna, kii gaalnimadii dadka ugu qiimo badnaa ayuunbaa marka la islaamana ugu qiimo badnaanaya, waa hadduu diinta fahmo. Dun wanaaggii uu lahaa ka hadhi maaye, maantana isagubaa kaa dun fiican. Taana kumaanaan weydiin. Haddaa maxay weydiiseen? Waxaanu ku weydiinaynaa dadka maxaa ugu sharaf badan? Suu yihi akramu nnaasi cinda Allaahi atqaahum. Dadka waxaa ugu sharaf badan Ilaahay agtooda ka ugu cabsi badan. Walihaada baa Abulahab oo Qurashiya oo Haashimiya oo nebiga adeerkii uu ahaa khasu nnaas, dadka ka ugu liita, xayawaanka iyo ka hooseeya wax walba. Bilaal oo xabashiya oo majhuula oo aan nasabba loo garanayn ashrafu nnaas buu ahaa. Abujahaloo Maka ka arrimin jiray ayuu maalintii Beder bartaa iskaga taagay. Maxaa keeno bartaa iskaga taago? Sharaftii Alla kacabsigu wataa. Kana waxa bartaa dhigay oo ciidda cantuugsiiyey oo dulligaa ku riday, wuxuu ka tegay Alla kacabsigii, shirki buu ku dagaalamayey. Meeshaa halista ee liidata ayaa shaydaan dhigay, ma odhan karna Rabbi baa dhigay. Faa'iidada 10aad ee waxa weeye laga faa'iidaya waxa weeye attaqwa sababun linayli raxmat illaah. Raxmadda Ilaahay oo jannada ah ayaa lagu helaa. Qur-aanka markaa akhridaan, jannada maxaa lagu helaa? Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Muttaqiin baa layidhi. Waxaad arkaysa iyadoo la leeyahay ina almuttaqiina fii jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Waa la soo wadaya, markaasa odhaya uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta ah. Marka walaalayaal, waxaa Alla kacabsiga laysugu waaninayay oo loogu dardaarmayey waxay ahayd waxaasoo faa'iide ah iyo in badanno inaan ka gaadhin ayaa ku jira wey. Markaynu labadaa qaybood ka hadalnay ama wax ka taataabannay, waxaynu u gondadegaynaa Alla kacabsiga maxaa tahay. Alla kacabsiga waxbaynu ka qadinoo waxaynu nidhi waa diinta gebi ahaanteed weeye, inteeda yar ilaa inteeda weyn. Haddaynu hoos ugu dhaadhacnana, culamaau saxaaba ayaa tacriifiyey oo qeexay iyo axad min ataabiciin. Markaa ku dheeraan mayna, waxaan dul maraya saxaabada culimmadoodii siday Alla kacabsiga u qeexeen. Waxaan u horraysiinayaa Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu, oo wada garanaysaan sayiduna Caliy. Caliy waa nebigeena adeerkii ruma, waa dadkii ugu hor islaamay. Isagoo yar oo aan weyneyn buu islaamay. Wuxuu ku barbaaray guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xigmad oo dhan buu gurigaa ku qaatay. Deetana wuu ku weynaaday islaamnimadii. Isagoo weyn baa la weydiiyey Alla kacabsigu muxuu yihi. Wuxuu yidhi Alla kacabsigu waxa weeye alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afar qodob ayuu ku soo ururiyey. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn inaad ka cabsato, qalbigaagu inuu ruxmo Ilaahay marka la soo qaado, cadaabkiisa marka la soo qaado, cadhadiisa marka la soo qaado, dhibaatooyinka qiyaame inaad cabsato, isbeddesho, waa qayb ka mid ah Alla ka cabsiga. Waalcamalu bitanziil, kitaabkan la soo dejiyey 30-ka jisana awooddaa iyo itaalkaa inaad ku dhaqanto intaad awoodi karto, oo kitaabkana aad ogaatay inuu camal yahay iyo fulin, waa qodobka labaad. Oo aanad u haysanin ka barakaysi iyo ajarkun lagu urursado iyo ka dhimanaya in lagu gunaanado iyo ka xanuunsanaya in 30-ka lagu akhriyo keliya maaha, intaaba uu leeyahy, laakiin inaan intaasoo keliya aanu ahayn. Waalqanaacatu bilqaliil, inta yaree Alla ku siiyey kolley way yar tahayoo dee waxa aakhiro dambeeya waxba kama ahee, intaad adduunyada haysta inaad ku qanacsantay, hanqaltaagga inaad iska ilaaliso, saluugga inaad saluugin, waayo inta Ilaahay ku siiye haddaad ku qanacdo in kaluu Ilaahay kuugu daray subxaana, waayo waa cid waad mahadnaqday. Lain shakartum la asiidannakum, intaad hayso ku qanac, wax kale ha eegin. Waana xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: unduruu ilaa man huwa taxtakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu axraa anlaa tasdaruu nicam Allah. Adduunyada waxay eegtaan cidda idinka hoosaysa dhaqaale ahaan, kuwa idinka sarreeya ha eegin, maxaa yeelay markaasaydaan nimcada Ilaahay quudhsanayn. Haddaad ka fooqa dheer magaalada ku lun eegto, gurigaagi yaraana kuu muuqan maayo, wixii yaraay meheradiina kuu muuqan mayso, waad saluugi. Alqanaacatu bilqaliil. Iyo qodobka afraad oo ah alisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta la guurayo aakhiro la tegayo inaad ku tala gasho. Goor la guuri doono garan mayside, inta taaggaa in diyaargarowgaagu uu joogta iska ahaado, inta taaggaa diyaargarow. Afartaa qodob buu ku soo ururiyey Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waa in qalbigaaga Ilaahay ku weynaado oo kitaabka Ilahay inta taagga ku camal fasho, inaad wixii Alla ku siiyey dad iyo xoolaba ku qanacsanaato, iyo inaad ku tala gasho in la geediyayo oo aakhire la tegayo oo dalcad adag la marayo jid siraad, inaad ku tala gasho. Ma ka foga saxaabiga labaad intuu ku tacriifiyey, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali Alqaari waa saxaabigii weynaa qaariga ahaa, waa saxaabigu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man axaba an yaqra'a alqur'aana gatan tariyan kama unzil falyaqra' qiraa'ata ibni Ummi Cabd. Ninka doonaya qur-aanka sidii Alla ku soo dejiyeyna u akhriyaa, sidaa Cabdillahi Mascuud ha u akhriyo. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa tacriifinaya. Weliba waa saxaabigaan idiin sheegeen lahaa Abujahal buu luqunta kaga istaagay, sabqu lisaan buu ahaa, Bilaal ma ahayn. Bilaal isagu wuxuu dilaya waa ninkii dhibi jiray Umaya. Cabdillahi bni Mascuud Alhudali wuxuu leeyahay aayaddan u akhriyay aynu akhriyay bilowgii, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati, wuxuu uhi waxaqu taqwa an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yakfur. Saddex qodob buu ku ururiyey isaguna. Alla ka cabsigu waxa weeye in Ilaahay la yeelo oo loo dhega nuglaado oo aan lagu canaadin oo lagu dhega adeygin. Waa ta koobaad. Amar Ilaahay markaad maqasho, inta taagga aad dhaqdhaqaaqdo si aad u fulin lahayd, awooda meelay ku dhigtaba, oo cisyaanka iska ilaaliso. Gaalo iyo yuhuud baa lagu yaqaanay samicnaa wa casaynaa, maqallay mase yeelin, maanaan yeelin. Muslimiin waxaa lagu yaqaanaa samicnaa wa atacnaa, Ilaahay waananu maqlaynaa waananu yeelaynaa. An yutaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, in Ilaahay la xuso oo carabka lagu xuso la ilaabin. Markaad lugaynayso, markaad baabuur saarantay, markaad guriga joogto, markaad jiifto, markaad taagantay. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Marka inta taagga inaad Ilaahay xusto, carabkaaguna uu qoyanaado, dikriga ka qoyanaado. Wa an yushkara falaa yukfar, in la mahadnaqo oo Ilaahay wuxuu ku siiyey lagu mahadnaqo oo aan laga kufriyin. Saddexaas ku soo ururiyey. Ilaahay wixii amaruu ku siiyo iyo wuxuu kuu diidaba ka yeel. Ilaahay xus oo carabkaaga ku xasuuso, xuska Ilaahayna qur-aan baa ugu weyne, iyo Ilaahay mahadnaq oo wuxuu ku siiye uga mahadnaq. Saxaabiga saddexaad waa Abu Hurayra. Abu Hurayre waxaa la weydiiyey alla kacabsiga. Ninkii buu su-aal ku celiyey, wuxuu ku yidhi: hal marayta dariiqan daa shawkin, weligaa ma martay dariiq wada qodaxa? Suu yihi haa. Suu yihi famaada sanacta? Suu yihi nadartu ilaa mawaaqici qadamaya wattaqayt. Adoo cagaaganoo kabala meel qodax lama martay? Suu yihi haa. Maxaad yeeshay? Miyaad ka socotay toos? May, farahaan ku socday, goobtaan cagta dhigayna waan eegay. Suu yihi dalika taqwa, alla ka cabsigu waa kaasu. Macnaha noloshayna nool nahay waynu cagaaganay, Maxaynu cagaaganay? Dunuubtaynu u cagaaganay. Dunuubtii waa qodxa ka soo qaad, innaguna kuwii lugeynaya baynu. Haye, maxaa la rabaa? Kabama xidhni oo kolley iyo kolley qodaxdii waynu u diyaarsannahay. Maxaa la samaynayaa? Ninkii aad u socday, aad u laxaadsaday, waxba iska eegi waaya, way ku libdhiyo. Laakiin ninka aayar socda ee faraha ku socda iska eega, inbuu ka badbaadaya. Marka nin baa qaatoo ku gebiye, wuxuu idhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahiya tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Alla kacabsiga saasay ku soo ku macneeyeen saxaabadii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, nin taabiciya oo raggii saxaabada wax ka bartay ah oo la yidhaha Dalq ibna Xabiib ayaa isna la weydiiyey alla kacabsiga. Fitnaa dhacday, fitnada iska ilaaliyuu yidhi. Fitnada maxaa lagaga baxayaa bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi waxaa lagaga baxayaa alla kacabsi. Oo alla kacabsi oo maxaa tahay? An tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa takhshaa wa tajtanibu cisyaan allah calaa nuurin min allah takhaafu ciqaab allah buu intaas kusoo ururiy. Wuxuu yidhi alla kacabsigu waa inaad ilaahay daacadiisa fuliso, nuur allana ku fulisiya cilmi, adoo rajaynaya ilaahay jannadiisa iyo ajarkiisa iyo wanaaggiisa. Alla kacabsigii daacadii alle ku dhaqaaq, cilmi ahaan ugu dhaqaaq, rajo iyo niyadaad hayso awgeed ugu dhaqaaq. Wa tajtaniba cisyaan allah, macaasida ilaahayna ka fogow, calaa nuuri min allah. Markaad ka fogaanayso daliil kaga fogow, waxana waa diintaad diiday. Takhaafu ciqaab allah, adoo ka cabsanaya ilaahay ciqaabkiisa. Cabsida waxaa lagu sheegay tacaariifta iyo qeexda, mana kala fogfoga ee way isku dhowiyin. Khulaasadu waxay tahay walaalayaal iyo gebagabadu, alla kacabsigu waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Waa mowduuc haddii la isidhaahdo fidiyana fidaya, haddii la isidhaahdo soo ururiyana ururaya. Waa mowduuc cid ka maarmi karta aanay jirin. Waa mowduuc aynu u wada baahannahay. Waxaa kaleynu joognaa shahru taqwa, bishii alla kacabsiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka walaalayaal, kelmadda waxaan ku soo afmeerayaa qodobo dhowra. Kow, alla kacabsigu wuxuu u baahan yahay wasaa'il. Wasaa'ishiisa waxa ugu horeeya cilmi. Cilmiga baro oo u dhaqaaq. Haddaanad baran karayna goobihiisa yaan lagaa waayine, dhegtaada furo. Cilmigu waa laba nooc: cilmun maktuub wa cilmun masmuuc. Cilmi la qoro oo arday oo qoranayo oo ardaynimo ku raacanaya, iyo mid la dhegaysanayo laabta laga qaadanayo, labadu waa cilmi. Cilmigaasaa keenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla kacabsi ku siiyo. Waa ta koobaad. Muciinka labaad ee kaa caawinaya alla kacabsigu waxa weeye qudwa, dayasho. Cidaad kaga dayata alla kacabsigu waa inay jirtaa. Cid kaloo laguu tilmaamayo farta lagugu fiqayaana ma jirtee, sayidulmuttaqiin baa lagu tilmaamayaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qudwo ka sokaysa ha yeelanin. Isaga wuxuu sameeyey baa alla kacabsiya, wixii aanu samayna alla kacabsi ma aha. Haddaad marmarka qaarkood kuula muuqata alla kacabsi ma aha. Niman dhallinyaro saddexa oo saxaabadiiya oo dadaalaya oo aad iyo aad u xamaasadaysan ayaa waxay arkeen cibaadada nebigu masaajidka ku qabto calayhi salaatu wasalaam. Waxay damceen inay soo ogaadaan oo ay ka war doonaan cibaadada guriga uu ku cibaadaysto, oo dumaradii bay u tageen, bal gurigana nooga warrama. Tirakoob bay ku samaynayaan cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay tirakoobtii soo heleen bay yidha fakaannahum taqaaluuha, xamaasaday hayaan awgeed waabay yaraysteen. Ma intanuun, ma intanuu qabtaa? Haa, way u cudurdaareen. Waa nebi Ilaahayo, dembigiisii hore iyo kii dambaa la dhaafay, muxuu camal badan uga baahan yahay? Har innaga miyaa la dhaafay? Meye. Adna miyaa la dhaafay? Meye. Adna miyaa la dhaafay? Maya. Innagu haddaba aynu ku dhaqaajina wixii aanu ku badbaadi lay. Qaladkay ku jiraan waa garanaysaa, ma filay. Qaladkay ku jiraan waa maxay? Camalkii nebigay rabaan inay ka sarreeyaan, dhaafiyaan. Bal aduu ninkays yidhi nebi dhaaf, subxaana Allah.
Qalad ka weynuu ku jiri karaa ma jiro, waa xamaas. Deetana wuxuu idhi: amaa ana fa aquumu alleyla walaa anaam, habeen oo dhan baa ayaan tukanayaa, weligee seexan maayo. Kii kale wuxu uhi: wa amaa ana fa asuumu nahaara walaa uftir, maalin oo dhan baan soomanaanaya, weligeeyo dambaysa waxba cuni maayo maalinimad. Kii kale wuxu uhi: ana laa atasawaju nisaa, anna dumarkaan ka tegayaayo, maxaa sallad iyo caniido iyo maxaa iisoo arkay xafaayaddii ciyaalka iyo hawlba waan iska daynayaayo, cibaadaan u go'aya. Nebigaa warkii la gaadhsiiyey, wuu u yeedhay dhallinyaradii: waryaadheen, haa, nimankaa waxaa ku hadlay meedinka ahaa? Wuxuu idhi: amaa ana, amaa inii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu ana. Wuxuu yidhi: cidda Ilaahay idinku taqaana ee ugu cabsi badan horta waa aniga, ha raadinina inaad meel ii dhaaftaan. Asuumu nahaara wa uftir wa usallii billeyli wa anaam wa atasawaju nnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Anigoo saa ah, Ilaahay ugu aqoon badan uguna cabsi badani, habeenkii barhna waan tukadaa, barhna waan iska seexdaa, maalmana waan soomaa, maalmana waan iska cunaa. Wa atasawaju nisaa, dumarna waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka qudwadaadu waa kaa. Alla kacabsi intii nebigu sameeyey baa kaa badan. Alla kacabsi waa kaa, in kaa lagu dadaalo weeye oo qudwadaa la raadiyo. Qodobka saddexaad ee naga caawinaya waxa weeye waa aklulxalaal, in xalaasha lagu dadaalo cunadeeda, waayo xaaraanta cunadeedu waa cuquuba, cuquubaduna waxay kaa durkinaysaa inaad hesho Ilaahay caawimadiisa subxaana. Marka iyaduna waa waxyaalaha waaweyn ee qalbiga nuuro wey, qalbiga nuuraya. Shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Marka alla kacabsigu wuxuu u baahan yahay muciinaad, waxa uu u baahan yahay mawaasim. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye alla kacabsigu waa mawaasim iyo xilliyo. Ninka ganacsadaha ee maryaha ka ganacsada laba xilli buu sugaa. Xilliyada ciidaha ayuu sugaya. Ka xoolaha ka ganacsadana arafaduu sayladda goor hore tegaya. Ka allahuma salli calaa Maxamed waxaan ka ganacsadaa xilligiisuu eeganaya, shay walbaaba xilli buu eegaya. Haddaba taajiruljanna, ninka jannada ka ganacsada ee janno doonaya inuu helaa, goormuu raadiyaa tolo? Ma arafadu ku beegaa? Mee sanadkao dhan buu eegaa xillima xilliyada qaaliga ah. Ramadaan waa xilli qaaliya, ka faa'iideynaya. Shawaal soonkeeda, ee bilaha cashru dilxija wuxuu eegayaa yowma cashuraa, wuxuu eegayaa shahru Rajab, wuxuu eegayaa jusmi Shacbaan, wuxuu eegayaa xilliyada habeenkii ee qaaliga ah, maalmaha jumcaha, xilliyada cajiibka o dhan buu eeganayaa. Ilan waxaa ku weyne waa maxay? Aakhire iyo jannaa ku weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa gebagabada kelmadda kuwa alla ka cabsada Allah inaga yeelo, camalkeennana camal saalix Allah ka dhigo, cilmigeennana cilmi naafic Allah ka yeelo, xilliyada qaaligaa kuwa Ilaahay ka faa'iidadooda aqbashiya Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay ramadaanta kale iyagoo caafimaad qabo oo nabad qaba gaadhsiiya Allah inaga yeelo, dembigeenna iyo dembiga waalidkana Allah dhaafo, nimcada daaysan nusqaanteeda Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduun khayr qabiya, aakhire khayr qabta. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro sheekha Sheekh Shabcaan. Waxaan u mahadnaqaynaa Turu Cable, iyagana waqtigooga qaaliga ayna siiyey. Waxa weeyaan waa Ramadaan, muxaadaradeeni 15aad ay maanta ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in muxaadarooyinka dambe Ilaahayna gaadhsiiyo, bisha Ramadaan khayr nagu khatimo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhir dacwana alxamdu lilah rabbil caalamiin.